Machadka Hiraal ee fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qaabdhismeedka Al-Shabaab oo madaxdooda ah kuwa isqariya oo aan la aqoonin. Habdhismeedka ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe usii dhowaanayay sida dowlad casri ah, wuxuuna isu bedelay xukuumad leh dhammaan hay-adaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, sida lagu sheegay warbixinta Machadka Hiraal uu soo saaray. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa xilligaani ugu sarreeya amiirka lagu magacaabo Axmed Diiriye, waxaana kaaliyayaal u ah ku-xigeenadiisa oo lagu kala magacaabo Abuukar Cali Aadan iyo afhayeenka guud Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Al-Shabaab ayaa leh 13 amiir oo u dhigma wasiiro, kuwaasi oo mid kasta uu xilsaaran yahay shaqooyinka ay qabtaan wasaaradaha oo kale, kuwaasi oo kale ah amiirka militariga Yaasir Jiis, amiirka amniyaadka Gees Cadde, amiirka muhaajiriinta Macalin Salmaan, amiirka qaraxyada Cabdilaahi Cusmaan, amiirka maaliyadda Cabdikariin Horseed, amiirka cadaaladda Sheekh Axmedey, amiirka xisbada Mahdi Axmed Xuseen, amiirka dacwadda Cabdulaahi Yare, amiirka zakada Macalin Geesow, amiirka warfaafinta Cabdulaahi Cusmaan, amiirka caafimaadka Cali Ibraahim Geesey, amiirka siyaasadda Xuseen Sheekh Cali Fidow iyo sidoo kale amiirka wilaayaadka Maxamed Maxamuud Mire. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligan ka talisa deegaano badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, iyadoo canshuuro xaddhaafa ka qaada dadka Soomaaliyeed, taasi oo inta badan lagu maareeyo xukuumadda xarakada iyo howlgalladeeda. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka hor yimid dib u dhaca doorashada ku yimid, sidoo kalena waxa ay kasoo horjeesteen go-aankii ay Golaha Wadatashiga Qaranku muddada ugu kordhiyeen waqtiga lagu soo gebagabeynayo doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Golaha Shacabka oo qorshuhu ah in lasoo gebagabeeyo Jimcihii shalay. Daahir Geele ayaa sheegay in wax duruufa oo sababi karay in doorashada dib loo dhigo aysan jirin, isaga oo naqdiyey bayaankii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu shaaciyey in 20 cisho lagu daray doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xalay waxaan dhegaysanayay kulankii Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku go'aamiyeen dib u dhigidda doorashooyinka. Haba yaraatee wax duruufa oo keeni karay dib u dhigiddaasi ma jiraan. Waxaan aaminsanahay haddii daacad loo yahay in doorashada baarlamaanka lagu soo dhammayn karay bilowgii ama bartamihii bishan, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Musharax Daahir Geele oo mar ahaa afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sheegay in cagajiid badan oo sababay in wakhtigu dhammaado ay sameeyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, isaga oo caddeeyey in ay aada uga xun yihiin dib u dhacan mar kale ku yimid doorashooyinka dalka. Doorashooyinka daahaya waxa ay dalka gaarsiiyeen meesha uu maanta joogo. Meel kasta oo dalkeennu joogo nolosha ayaa aada ugu adag. Doorashooyinka ayaa rajo abuuri lahaa oo keeni lahaa hoggaan wax ka bedela sidii hore. Dib u dhigiddan sanadkan dhaaftay ayaa sababtay in dadka Soomaaliyeed ay wajahaan duruufahan adag, ayuu Daahir Maxamuud Geele hadalkiisa kusii daraya. Waxa uu codsaday in doorashooyinka la dedejiyo. Aadna wax uga xunnahay arrinkii xalay soo baxay ee Golaha Wadatashiga Qaranka ka soo yeeray. Waxaan dalbanaynaa in dib u dhac dambe uusan dhicin, ayuu yidhi. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madax goboleedyada dalka ayaa habeen ka hor waxa ay ka shireen arrimaha doorashooyinka, waxayna kordhiyeen wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada oo ku ekaa 25-kii bishan Februari oo Jimcihii shalay ku beegnayd. Golaha ayaa waxa ay go'aamiyeen in 15-ka bisha soo socota ee Maarso lagu soo gebagabeeyo doorashada Golaha Shacabka si loo aado doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dalka. Ilaa hadda waxaa doortay kalabara xubnihii baarlamaanka dalka, waxaana dhiman oo aan weli lasoo dooran tiro aan ka yarayn inta la doortay. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xaaladda kasii daraysa ee dalka Ukraine darteed ay dowladdu ka fikirayso sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha dalkaasi colaadu cagaha la galay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Ukraine ugu gacan haatiyey in ay la xiriiraan safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay magaalooyinka Brussels iyo Berlin ee dalalka Belgium iyo Jarmalka oo u dhow dalkaasi Ukraine.
Marka la eego xaaladda amni ee ka jirta dalka Ukraine, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula talinaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, oo ay ku jiraan ardaydu, in ay la xiriiraan safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Brussels iyo Berlin si loogu fidiyo caawimaad deg deg ah loogana daadgureeyo dalkaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay intaasi ku dartay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay diyaarinta wadooyinka suurtagalka ah ee dadka Soomaaliyeed looga daadgureyn karo dalka Ukraine iyo bixinta adeegyadooda qunsuliyadeed ee muhiimka u ahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in ay muujiyaan feejignaan aada u sarreysa, sidoo kalena ay ilaashadaan dukumiintiyada aqoonsiyadooda. Dowladda Soomaaliya wax safaarada kuma lahan dalka Ukraine, waxayna qaar ka mid ah Soomaalida ku sugan xaqiijiyeen in ay kor u dhaafayaan 200 oo qof, kuwaasoo u badan arday wax ka barata jaamacadaha dalkaasi. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya kasoo xigatay in 30 qof oo Soomaali ah oo ku xirnaa waddanka Ukraine xabsiyada laga sii daayay sida noloshooda markaasi ay u badbaadsadaan. Dadkan la sii daayay ayaa la filayaa in ay ka baxaan dalkaasi, waxaana socda dadaallo ay wado wasaaraddu oo lagu doonayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tagaan dalalka deriska la ah Ukraine, sida uu baahiyey Radio Muqdisho oo soo xiganayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali. Dhinaca kalena, guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID ayaa war ka soo saaray doorashooyinka dalka, wuxuuna dalbaday in la dedejiyo doorashada golaha shacabka oo inta badan la qabtay doorashadooda. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Axmed Safiina, ayaa sheegay in doorashada dalka ay marayso meel gebagaba ah, waxa uuna dalbaday in la dedejiyo kuraasta dhiman si loo xaqiijiyo dhammaystirka tirada golaha shacabka ee ah 275 mudane. Axmed Safiina sidoo kale waxa uu sheegay in lasoo gebagabeeyey kuraasta deegaan doorashadoodu ay ahayd Dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmuduga. Doorashada dalka waxa ay kusii siqaysaa meel gebagaba ah. Waxa aan soo gebagabaynay kuraasta Banaadiriga shan kursi, Waqooyiga 46 xildhibaan, Dhuusamareeb 26 kursi iyo Baraawe oo 26 mudane laga soo doortay, ayuu yidhi afhayeen Axmed Safiina. Waxaa inoo dhiman kuraasta Garbaharey oo ah 16 kursi, 11-ka Gaalkacyo yaalla oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug, 16-ka Boosaaso yaalla, Baydhabo 19 kursi oo ku harsan Koonfur Galbeed. Waxaa iyana socota doorashada Garoowe, Kismaayo, Jowhar iyo Beledweyne. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa qorshuhu ah in lasoo gebagabeeyo Jimcihii shalay, hase yeeshee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa u kordhiyey 18 maalmood oo ku siman 15-ka Maarso ee 2022-ka. Ugu dambeyntiina, waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka lagu qabtay, xabsina loo taxaabay nin la sheegay inuu yahay qofkii dilka toogashada u geystay Imaam Sheekh Doctor Maxamed Xasan Aadam oo Soomaali ahaa. Sidaa ku cad dukumentiyo loo gudbiyey maxkamadda kiiskan gacanta ku haysa, John W Wodin Jr ayaa loo haystaa in uu habeenkii ciidda Krismas ka dilay Imaam Maxamed Xasan Aadam. Sidaa ku cad dukumentiyada maxkamadda, waaran baaritaan ah ayaa la geeyey guriga Wodin kadib markii booliisku gurigiisa ay ka heleen hubka loo malaynayo inuu yahay midkii lagu toogtay marxuumka. Ninkan ayaa sidoo kale lagu soo oogay dacwad federaali ah oo ku saabsan inuu yahay dembiile haysta qori. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in lagu helay sharciga Hobbs 2010, laguna xukumay 204 bilood oo xabsi ahi. Waxaa xabsiga laga sii daayey Maaj 2021-kii. Booliiska Maraykanka ah ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan dheeraad ah ku sameynayaan ninka loo haysto dilka Imaam Sheekh Maxamed, kadibna wixii ka soo baxa ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Imaam Doctor Maxamed Xasan Aadam oo la waayay bishii Disembar 23-keedii ee sanadkii 2021-kii, markii uu 7-dii habeennimo uu ka tegay masaajidka uu imaamka iyo sheekhaba ka ahaa, ayaa meydkiisa oo baabuur ku jira ay heleen dad Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay gurmadka baadigoobka sheekha lagu raadinayay markii ay taariikhdu ahayd Disembar 24-keedii 2021-kii.